I'm pure Somali.
Dad baa qac ka yeertay, dad baa qac ka yeertay, dad baa qac ka yeertay.
We were like Somalis, and we are fierce people.
Yes.
This is the only African, black African country that has one language and one religion. We made sure of that, that we had that unity. So I come from that kind of a place. Also, what they did with me is that they would say to me in a whole white room, they will say to me, but you're more beautiful than them.
Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Caawaya caalamka maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee, wixii daraama ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane dhegeysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan. Model Iimaan ayaa caawa halkaanitii nooga sheekeynaysa xoogaa yariis dhibaatada ee la kulantay markay dalka Ameerika kooda hore soo gashay, iyadoo ah da-dii 16 sano markay bilaabi jirtay modelnimada. Iimaan waxay la kulantay waxyaalo badan ay dhehayso cunsurinimo kalo, inay muxuu ahay dadka African Americanka iyo iyada inay la dhaho waa kala duwantihiin, African Americanka adigaa ka qurux badan, waxyaalahaasoo dhan. Iimaan laakiin markaasito way la yaabneed waxaasoo dhan, cadaanka saas u hadlaayo wayba la yaabtaybo. Bal laakiin mar walbana cadaanka waa taqaanaa, dantooday rabaan inay gaaraan, waxay isku dayayaan qofka ugu khatarsan meesha inay haystaan ayayna dhihi doonta ayna tiraybo. Marka Iimaan ah wax yariis faahfaahin naga siinayso ayna sheegtay inay Soomaaliya pure tahay.
I came from a place that I was never treated like how they treated black African American models. And I came from a place also that I have never, ever described myself before I came to the United States as a black person. I come from a black country.
Yeah.
So there was no reason for us to call ourselves black. You know, we were like Somalis, and we are fierce people.
Yes.
This is the only African, black African country that has one language and one religion. We made sure of that, that we had that unity. So I come from that kind of a place. Also, what they did with me is that they would say to me in a whole white room, they will say to me, but you're more beautiful than them. Who's them? You know what I mean?
Yeah.
So they try to instill that in you, that you are better, because they need to have one person, right? So, and I always took that to an offense. And I've always said to them, and they would say, they said like, she, and the black community will say, she looks like a white woman dipped in chocolate. I took an offense to that because I am a Somali. I have not a drop of blood of white in me.
Not one drop.
Not a drop. I'm pure Somali.
There you go.
Yeah, so I didn't want anybody to actually put me into that language or any white person to take any credit of how I look because I have white in me. I don't have any white in me.
Iimaan ayaa waraysi ka qaadeen wiilal Iimaan, waxayna u sheegtay inay tahay pure Somali women, sababtoo ay dadka way isku qaldan Iimaan maadaama nin cadaan ay horey usoo guursatay. Tolo waxay isleeyihiin amay bedelatay dhaqankii ama dhaqanka Soomaaliya, maadaama iyadoo yaroo 16 sano ugu dambeysay wadanka dhaqanka meeqaad, haddana 60 iyo hodhodho ay marayso. Iimaan waxay taagantahay aniga gabar Soomaaliyeed ayaan ahay, wayna ku saxsantahay. Gabar Soomaaliyeed waa dhiigeeda, waa aabaheed, waa walaalkeed aa dhihi jirteene. Marka waa kaas ahay Iimaan. Labadaas city dhinac bay kasoo galaan. Waxa uma maleynayay nin Soomaali wax uma dhalin iyada kolley sidaan ogsoonahay. Marka waa wiilkeed, waa ninkeed, ma lagu dari kara. Faaraxo waa laga reebaaday halaas.
Hadda Ayaan iyo Saadana siday isku jafaayaan balaan dhageysanahe. Dumarow, sirtiina aad dumarka kale u sheeganaysin iska dhaafa, haddii kale saan aa kuu dambeyso. Balaan dhegeysanabo sheekadaneeti haddana noowad noowad aa la yiraahaa ee dhegeystahe.
Hadduu yahay Cali, annagaa soo baryayna, Cali gacanteena kama weyno. Okay, Cali waa walaalkay. Okay, aniga waa dhiigayga. Cali gacanteeda kama weyno. Cali mar walba ismaqalnaa, laakiin adiga inaan ku hadlo ama aan kaa hadlo ayaan diiday. Laakiin Cali every time aan ismaqlayna Saadoy, waayo waa walaalkay, waa qof adiga hadda ka hor kuu tagay, qalad baa ka dhacay, sixiraad u samaysatay.
Xaaraan buu kugu rimiyey. Ilmaha sayti waa in aabbahood DNA uga qaadaa. Hadduu asaga yeesho wuu biilanayaa. Ilmahaas waa gabdho, aabbahood xaq bay u leeyihiin. Inaad kan kuwasaayana aad ka ilaaliso, inuu iga wasaan ka baqaya, iga kufsada aad tiraahdo, kii runta aad ku sheegtayna aad u diido DNA-ga, kii kale kula wasayna aad maxaan ku dhaha sheegi weyso, anuu xaqdaraan u arkaa. Ilmahaas waa la dulminayaa. Labadaas gabdhood waa labada gabdhood ee future-ka ahaa ee anigii adigana bedeli lahaa. Saadoy, ma raba inay ciil ku koraan. Please, aabbahood adaa yaqaano siilkaaga ninkii wasay banaanka usoo dhig. Waa right-ka Xaawo iyo Sahro. Banaanka u keen aabbahood. Aniga kuwii aan dhalay aabbahood waan baray, sankaan uga duray, waan u xabaariyey, dadkay ka yaqaanaan iyagoo 23 jiray holdeeyo u wataan oo aabba macaan la leeyahay weli, oo anigana ilaa hadda thank you lay dhahoyaa. Anoo furay weli thank you lay dhahoyaa.
Wallaahi Shaadiyo Sharaf odaygeeda Cabdifataax oo aada ugu farxiyay gaari khatarne usoo dhigay dee irideeda horteeda. Wallaahi ragga Soomaaliya saas camal ayaa looga baahan inay suubiyaan. Dumarka aad iyo aad kula soo rafaad kula soo maray waxaa la rabaa inaa loo abaalgudo. Shaadiyo Sharaf Cabdifataax sidoo sheegay, dhibaato badan ayay isla soo mareen, baahi badan ayay isla soo mareen, ayagoo haddaa joorari hal joorari iskula jiifaan way soo arkeen ayuu yiri. Marka waxaa fiican qofkii kula soo maray dhibkaasoo dhan inaa abaalmarin fiican la siiyo, aad bay u fiican tahay. Siiba dumarka niyadda ayay aad ugu dhisaysaa. Cabdifataax fiibaan dhihi lahay. Cabdifataax wallaahi waxaan ku ammaanayaa sida marwadiisa sharafta badan oo giftiga khatar.
Shaadiyoy, anigana waxaan ku dhihi lahay fadhi kuuma yaalo, baabuurka baro saaxiibey.
Wallaahi muuqaalkanayta aniga si caadi ahna ugu helay Shaadiyo Sharaf. Oh my God, naxariista oo ku jirta aan ka helay siday ugu fadhiisanayso. Hadaa markuu gacanta soo taagayo, xoogaa gacantiis taaganta ee aragto ee dareento, gacantee ka qabanaysa. Ala Shaadiyo, walaa waa naxariis badan tahay Shaadiyoy, maasha Allah aniga ku dhihi lahay. Isku naxariista waa kaasahe. Shaadiyo Sharaf ha lagu dayado.